Waan idin salaamay. Intaas waa soo dhaweystii yaah madaxweynahayna qaaliga ahay, Xabiibi Malaayiin. Caawa Xamar dadka qalbigaa u degan, caawa Xamar meel kastood wacdid farxad iyo reereyn ayay ku jiraan. Inuu madaxweynihiiba uu caawa yahaba madaxweynihii dadka xukumay, dalka xukumay, diinta xukumay, dalkiisa iyo dadkiisa xukumay inuu yahay cawada ayay dadku ku wada jiifaan. Inta yaraa ka dhiman oo tartanka la kala harayo, insha Allahu biidni illah baarig. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw Xabiibi Malaayiin, soo dhawaaw. Kalgacaylka ummadda ayaa qalbigaada, qalbiga, qalbiga, qalbiga ayaa muxubadaada ay qaadata. Intii aad maqneed yaah aad baa laguu tabayay, laakiin wax waaye madaxweyne sharaf leh oo maaragtay sidii kuwii iska hadli jirayoo adoon kow joogin iska iska gurbaanada iska garaaca jiray ma ihid. Sharaftaadaa ka weyn. Aabba Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u hiilinayaa tahay, la gocanayo, la dhibtoonayo, intii dhibka lagu haayay ay la gubanayaad ahayd. Laakiin wax magaradku gurbaanadou garaacaa, dariishadahu istaagaa. Marka waxay yihiin kollaytaba waa la kala saarmay, qabuuraa la faqday gadaasha, waad og tahay. Dadkii masaakiintaa guryihii laga baxsaday, shaaracyada ayay jiifaan. Ummaddaas wada haraadsan, wada dhibaataysan, wada diifaysan ayaa ku sugayo. Shaqo xoog lahaa kuu taallo, madaxweyne, soo dhowow. Anuu madaxweyne maalintaad meeshaas ka tagtay ayaan iri madaxweyne aan Maxamed Cabdullah Farmaajo ahayn maba aqaanba. Anna maalintaasaa iigu dambaysaba inaan social media iyo meeshaan aan kasoo hadlo. Marka maasha Allah, waa hadda waqtigayni. Ilaahay haduu yiraahdo, waxa waaye waxaan sugaynaa, Ilaahay haduu yiraahdo, xisbigayni markuu isku tooso oo nasatid, isbuucyadan nasatid, insha Allahu khudbadaada ayaan sugi doonaa. Ilaahay haduu yiraahdo, wadanka dhan waa nabad iyo nolol, meel kasta, dal iyo dibad, meel kastoo la joogo waa waxa waaye nabad iyo nololaa leeyahay. Waxaa ka dhigay waxa waaye waxa adiga laga arka, wanaagii laga arka. Ciidamadii maanta, ciidan wiilka ciidanka ahay oo ku salaamay, waxaan kaa codsanayaa anoo hooyo Soomaaliyeed ah inaad wiilkaas aad fiirisid. Wiilkaas cadaabow gelayaa, social media lasoo wada dhigay, soo madaxweynihiisa saas dhahayo. Kalgacaylka waa qalbiga. Adigana maasha Allah si wanaagsan oo sharaf leh ayaad salaantaada uga gudoontay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne sharaf leh saasaa loo yaqaanaa. Ma loo saaro, waa sii socoyaa, safarow kusii jira, goorow taga mataqaan, goorow yimid mataqaanid, dhuumasho, wax kala qaris, wax kala qabeys, wax kala kala riixriix ayaa lagu jiraa. Marka dowlad gadaashaada intaad samaysoo dhanba waa la baabi'iyey. Ciidamadii aawda, ciidamadii aawa. Waxa hadda ciidamada magacyada loo saarinayo oo magacyadii qurxoonayood la baxday, ciidamadayni ma ahan, waa ciidamo qabiil, waa ciidamo lasoo doortay oo ayaka intay u habaysteen ay dhigteen meesha. Yaan loo malaynin Haramcad iyo Gorgor iyo maaragtay ciidamadii libaaxyada ahay ma ahan. Ciidamadii waa qaarna wayba nafsadooday la fakadeen, qaarna aakhiray aa loo diray, qaarna shaqooyinkaaba laga fanishaba isla fagta horeba. Marka ciidamadan waa ciidamo la samaysta, ciidamo qaas oo magacyadii lagu bedelay oo la samaysta waa. Marka qof la indhatiraya ma lahan. Madaxweynaha seefkiisa in la ilaaliyo, aminkiisa in xoog loo ilaaliyo waayo. Waxyaalo badan iyo warar badanaan maqlow haya oo isoo gaargaarayo kollaytaba. Insha Allahu madaxweynaha ciidamo ilaalinaya wuu haystaa, wuuna wataa insha Allahu. Ilaahay hadduu yiraahdo, heer nabad iyo nolole isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada. Yaan lees dhiganin, yaan lees dhiganin. Dalka sidii hore ma ahan. Dalka madaxweynihii sagaalaadoo sharafta iyo karaamada lahay ma ahan, ma haysto waddanka. Inta yar oo dhiman ha lees ilaaliyo, ha leesku badnaado. Dalka annaga muwaadinnimo ayaa isu kaanya keentay, qabiilna isuma kaanya keenin, wada dhalasho isuma kaanya keenin, lacag laaluusha isuma kaanya keenin. Waxaa isu kaanya keena qaran, qaran jacayl.
Ayaa isukaanyo keentay. Waxaana tusana qarankayni inuu dib usoo noqdo waa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ugu dheganahay oon u daba taaganahayna waa sidii aan uga baranay, waa sidii aan uga baranay. Marka insha Allahu waxa waaye dadkaas hadda mid walbaba macaarad kastoo mid walbaba magac la baxay, annaga shuqul ku malin ma ahan. Dadka dadkaas ka mid noqonaya ma ahan. Waxa waaye nabad iyo nolol sharaf iyo karaamaa lagu yaqaanaa. Nabad iyo nolol waxaa lagu yaqaanaa maatadeeda iyo dadkeeda inay u turto. Meeshaan wax wax isu turaayo male. Afka bisaa lagu fuulaa kursiga ama se looga dhiganaa kaambey qadaal aa looga cararaya. Hadda waa kan markii muxuu ahaytood Siinay la jebinayo oo aabbaha lagu qaado cagaf cagafta kor la saarayo, dadka u bannaan baxeen ama u yimid Sheekh Shariif iyo xisbigiisa, meeshaasay ku dambays, meeshaasay ku dambays aawa. Marka kursi kufuul meeshaan ma taalo. Nabad iyo nolol waa daacad, waa daacad dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay xukunto oo ay cadowga ka ceshato ay rabto. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay dow yiraahdo heer nabad iyo nolol isku madaxweynahana seefkiisa ha la ilaaliyo, Ilaahay idankiis ciidamada ha la badsado. Ciidamadiisii waa soo wada baxayaan, laakiin hadda meesha waxaa haysto dad oo waxaa haysto Soomaalinimana aan rabin, dowladnimana aan rabin, maaragtay, qabiil iyo qurunna ka buuxo, qabiil iyo qurun oo ka buuxo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha ku guuleeyo. Wax yaraa noo dhiman. Guusha waa heer nabad iyo nolol. Guusha waa madaxweyneheyna 10 iyo sanadka hadda soo noqonayo, 12aad, 11aad waaye oo noo soo noqonayo insha Allah. Waxa nooga dhimana waa bilooyin, bilooyin waaye, bilooyin, sanadkaba waa dhammaanaa. Marka insha Allahu ha leys xakameeyo, ha leys ogaado meelaha la marayo. Waxaan isoo gaaro haya warar xanxan ah oon maqmaqlow hayaa inay maaragtay ciidamo meelaha la dhigdhigayo, dharcad, dharcad in meelaha la dhigdhigayo. Ma garate meesha hadda uu ku degay madaxweynaha horta miranaayo waaya. Marka kollayto ha laysku badnaado, ha laysku badnaado. Ha maalintay timaado fagaaraha doorashada, muxuu ahaytood qof walbaba ay ku ridanayso taasigadeeye ay imaanayso, la tegaya teendhadii Afisyooni insha Allahu, markaasaa aada loo kala baxaya yah. Marka insha Allahu heer nabad iyo nolol guul baan idin leeyahay. Waxaan idinkugu soo galay inaan idin hambalyeeyo. Maasha Allah, waan idin sugaynay. Qalbi furan, gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa dal iyo dibadba. Ilaahay dow yiraahdo dadku hurdo ma hayaan. Waa farxad, farxad, farxad. Qof walbaba haddii Farmaajaa soo galay ama soo socda lahay, hurdadii ayaanta dadka way ka tagtay. Waa la hadlaye, waa war goorma soo socya, war goorma soo socya, war waan sugaynaa yaa dadka ka dhamaatay. Marka alxamdulilah, hadda waad soo xerootay. Ilaahay ha kugu nabad yeelo insha Allahu. Kambaynkaynana waa kambayn sharaf iyo wanaag leh oo Soomaali weyn ay u wada simantaha, saqiir iyo kabiir ay u siman taha. Waa mid lacag la siiyey, mid laaluush la siiyey, mid lasoo dharbaxyo, mid la yiri kasoo baxa buulasha. Ma ahan, ma ahan. Waa qalbi, qalbi, qalbi oo dad kasoo wada go'da waayo oo rabaan Ilaahay dow yidhaahdo maalintii la gaaro inuu madaxweynahayna doorashada aan ku guulaysano dalkana. Haddee waxa waaye sida iyo kasii daran iyo gadaal u noqosho dheer ayaana gashay, gadaal dheer, gadaal ayaa loo noqday. Laakiin insha Allahu Ilaahay dow yidhaahdo waa laga baxayaa. Dalkii waa baabi'een, ummaddu way wada ooyeysaa, qabuuradii ma fakan, dhul ma fakan, dowladda dhulkeedii waa dhammaaday. Ood adiga ilaali jirtay ood dhihi jirtay yaa oo annaga haddaan hadalno yaa isla cawadiiba aad subaxba lasoo jawaabayo, qofti meeshaas ku duusho laga soo qabanayo. Haddana yaa nin yiri waxa waaye muxuu ahay tood qabyadaydiyaa dhammaystiraya ayaa sii dhammaystirtay. Laakiin waa wax dowladdu leedaho, leesaga hari maayo. Kuwa gateenna lacagtoodii meel boholay ku shubeen ama qamaaray ku dheeleen, ayakay u taallaa. Dhulka dowladda waa soo noqonayaan insha Allahu, Ilaahay idankiis. Marka Ilaahay dow yiraahdo wax yaraa noo dhiman, intaas baanu sugaynaa. Ilaahay idinku nabad yeelo meeshaad joogtiin. Muxuu ahaytood doorashadana wixii ka dhiman waan sugaynaa. Ilaahay dow yiraahdo kambeynka Gacmaha laysu qabsado kaambeynka heer nabadyo nololow, gacmaha laysu qabsado saqiir iyo kabiirba, hana lees ilaaliyo, ha lees ogaado insha Allahu biidni illah baarik. Dadaa hadda waxay ka tahay yah, waxay dhaheen ma la soo dhaweyn karo, ma loo imaan karo madaxweyne soo dhaweys, qof ugama baahno. Dhulkaa jecel, ciiddiisiyaa jecel, dadkiisiyaa jecel, meel kasta ayaa laga jecel yahay. Marka jacaylka qalbiga inteed ka geehaysin dadka, marka dadka ma celihaysin, mana gadaala dadku u celihaysin aad leedahaye. Waxaasu socon maayaan, gurigiisaa loogu tegayaa, dadkiisana uu kusoo dhaweysanayaa insha Allahu. Inay ciidan iyo dhar cadana meelaha la dhigayana waan maqlay, oo meeshaad joogtid dhinacyadiina meesha madaxweynaha jooga agtiisa la dhigayo dhar cad ah. Waad ogtihiin dadkan dad meel dheer dheer ka fakerayo, dad calooshu dhex taal, waa calooshaa saas u dhex taalo, caloosha ayaa saas u dhex taalo. Maanta uu soo dega Maxamed Cabdullahi Farmaajo, yah, say qac u wada dheheen, waxay ku hadlaan xataa la'yihin, waxay ku hadlaan ayay la'yihiin. Marka Farmaajo nin soo dhaweys iyo awalba markuu madaxweynaha ahay wuxuu dhihi jiray yaan dadka la dhibin, qoraxdan dadkayga ku wareerin, yaan dadkayga la dhibin, shacabkiisa u dhimrinayo ahay. Haddana sidii oo kaleba waa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Ilaahay boqorkaahay dalkii dadka iyo diinta Ilaahay kugu soo celiyo kursigaadii shalay dadkaadi ku wada arwaaxayeen, Soomaaliya oo dhan ku wada faraxday, ku maaragtay qof walba, hooyo walbo meesheeda ay fadhigeeda ay ku shaqaysanaysay, ilmaheeda ka korsanaysay, raxmad iyo raaxo ku qabtay ayaa soo noqota. Hadda hooyo meel fadhida ma arki kartid, meesha yar xataa wax ku gadanaysa hooyada waa lagu dhibayaa. Muxuu ahaytood guryihii waa loogu dhacsada, muxuu ahaytood waxaa loogu dhacsaday qabuurada heer aakhiraadka xataa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka wax la dhaafo male, xumaato dheexaahoo xun oo waxash ah, waxash ah waa aragnay. Laakiin insha Allahu madaxweynihii idinka dhaqi lahay waad haysatiin. Soomaaliya ilaashada, ilaashada, ilaashadaan idin leeyahay. Eer Muqdishoobow ilaashada Farmaajo. Muqdisho qof kale male, waa dad oo waxay u qabaanba dowladnimadaba inay ayaka iyo dalkiiba inay iyaka leeyihiin. Waa hadda aqliga xumo waxa waaye maaragta daciifka ah oo mafakaraha ah oo bis xaan qaataaye, xaan cunaaye, xaan liqaaye, xaan aan meel gashadaa ah bis. Intaas aqligiisa isku koobay waaye qabta dhehayso maaragtay sow madaxweyne Farmaajo oo waddanku imaa karaa amase waddanka sida laga leeyahay camal u hadlayo. Asaa idinkale Xamar Muqdishow Farmaajo asaa iskale, bilxaqiiqadii haddii run laga hadlaayo asaa iskale. Marka waxaan leeyahay dadka calooshu dhex taalow, yaa calooshiina xirta, xirta caloosha, xirta caloosha. Sharaf iyo wanaagu idinkugu dhiiba dalka, calanki, seefti, lacagta, muxuu ahay tood dhulkii oo wada sabarloogyadoodu wada nadiif yihiin, dhulkii dowladda wada nadiif ah, dalkii oo wada nadiif ah, ciidamadii oo wada nadiif ah, dadkii oo wada faraxsan ayaa farta lagaa saara. Xasan Sheekh Maxamuudow ayaa farta lagaa saara, aa lagu yidhi qabso. Ha iyadoo maalin cad herta cad ataa waxaa ka haysid male, xataa hadda waxaad dhiibaysid male, hadda waxaad dhiibaysid male xataa, ma garatay? Hadiyada xataa wixii loo siiyey waa uga tegay, dalkiisa uga tegay. Gobonnimo iga dhe, gobonnimo, gobonnimo waa u dhalasho, ma garatay? Marka waxa waaye waxaan ku leeyahay caloosha ceshta, caloosha ceshta, dhexda maro ku xirta. Yaa doorashada si sharafa ha ku dhammaato, waqtigaad ku darsanaysidna dalka ayaa ku baaba'ayee. Ha isku dayin, ha isku dayin shalaytaad laheeday. Yaa dib u xasuuso, dib u xasuuso caayihii kaa dhacayay, ka hadallada aan u qalmin inuu nin aabbaa yiraahdo oo shalay afkaada ka dhacayay. Aniga afkayga ma qaba karee, dib u xasuuso Xasanow. Waddanka qof laga leeyahay male, kulli waa lagu soo wada aruurayaa, waa lasoo wada gelayaa kambeynka insha Allahu. Qofta qaadaysana hadda waa warashamis, warashamis waayo, waaba isaga jeediinba, waad ogtihiin adinkuba. Marka waxaan idin leeyahay dadka la ugaarsanayo nabadyo nolol ammaan hayda ka hesho. Dalka ma lihidiin, dalka kama lihidiin, dalka iyakaa iska leh. Soomaali weyn oo u siman yahay Muqdisho caasimadii, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay Dalka iyo dadka ha loo turo. Doorashadana hadda waqtigu waaba kugu soo dhow yahaye, ha sii raaraadinin meelo kale, derbiye kale yaan lasii xogxoganin, yaan lasii raadsanin in wax lagu darsado, yaan lasii raadsanin. Waa shala dariiqaad fasheen, dariiqaad fasheenna maaragta maanta kama noqon kartid. Waxaadi dhan waa ilowda, wixii dhan oo tiriyoo dhan waad ilowday, ma garatay? Annaga awal kama hadli jirin, ma kaa hadli jirin, laakiin hadda campaignkeynyaa bilowday. Waa inaan kaa hadlaa oon ku xasuusiyaa taariikhyadii shalay aad samaysay. Geela derbiyada aad kusoo xiri jirteen 91-dii lagu soo qori jira yaa loogu soo qoraa. Sharaf iyo wanaag iyo qurux yaa ayuu farta kaaga saara. Madaxweynaha shacabkiisa qafti la hadasho ou qadarinaya ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qafti ka hadasho social media oo tiraahda intaas waxaasaa qalada iyo saasaan rabnaa, haye nacam, dadkiisa u jilacsan, dadkiisa u tanasulaya, dadkiisa muxuu ahaytood ka dambeeya u ahay. Adiguna maanta waxaa tiri haddaan fillo dhisto iyo haddaan jiingad dhisto iyo haddaan daar dhisto, habarta shuqul kuma leh. Ayagana guryahay ku dhisteen oy 30 sano, 40 sano, 50 sano, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista oo sabarloogooda ugu jiiday, dadka ugu jiiday ayaad ka bililiqaysateen. Marka waxa waaye taariikh xun oon weligeed Soomaaliya soo marin, taariikh xun oo astaysan hadde ee weligeed aan ka cambaar aan heraynin ayaa dalka aad ku samayseen, ma garateen? Adinkuna aad tihiin. Marka waxaan idin leeyahay dadka ammaan ha la siiyo, ha la siiyo. Heer nabad iyo nolol ha ka qiirinina, heer nabad iyo nolol ha ka qiirinina. Nabad iyo nolol waa nabad iyo nolol, waa nabad iyo nolol, magac wanaagsan waaye oo Ilaahay raalli ka yahay. Waa nabad iyo nolol. Inta adduunka laga rabana intii aad joogtid waa intaas, inaad nabad haysatid, nololna aad haysatid, amni wal amaan, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay waxaad bilbilaaba u haysid waa maqlow hayaa, qaraxyaa la bilaaba waa adinka. Ammaan ha laydinka helo. Waxaasoo dhan waa ku fashilanteen. Filimba maalin keena, filimba maalin keena. Marka waxaan idin leeyahay sharaf iyo wanaag dalka isaga wareejiya, sharaf iyo wanaag. Yaah, wadaad madaxweynihii quruxsaday, sharaf iyo wanaag gacanta uga saar. Ilaan madaxweyne kale oo maanta la soo istaagi karo oo la tartami karo kuma jiro. Waan aragna mucaaradka, waan aragna mucaaradka. Marka waxaan idin leeyahay yaa libaax laba maahanaa yimide, libaax laba maahanaa yimide. Yaa isdejiya, caloosha ceshta, qalbiga degsada, iska dhiiba. 4 sano intaad qabsan kartay madaxweynayaasha ugu lacagta badan haad gasho. Yaa lacagtaas intay ka timid? Waxay ka timid hooyooyinka masaakiinta oo la barakiciyo guryahooda oo lacagtooda akoontiyaasha lagu shubto, hantidii oo dalku uu lahay oo la wada dhunsaday. Maanta hal meel ma dhisi kartaa? Hal meel ma dhista. Maalin dhowta waxaad joogtay Stadio Conis. Stadio Conis ninaa dhisa asigoo ah boosaneer, asigoo ah oo AMISOM maaragtay ay musqulo ka dhigatay, yah, oo dadka qurta looga jaro, oo dadka la waayay meydadkooda laga soo raadsado tintiinyada iyo caligaroobka iyo kulli meesha wixii geedaha ka baxay laga soo meydka laga soo baxsanayo. Ninka sharaftaas iyo wanaaggaas u yeelay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal hal laamiyoo dhistay iyo hal meelood samaysay iyo hal iskool, iskooladii waa baabi'isa oo masaajidadii waa baabi'isa. Masaajidka kaama faka hala dumiyaa tir. Iskooladii ilmihii dhiganayeen agoon tahay waa la baabi'iyey. Marka maxaad dhaaftay? Maxaad dhaaftay? Maxaad wadanka aad hadda aad leedahay haddaad ka tagtid waaba ka tagahe inaad xaalufisay oo waddanka tirtirtay ood maaragtay ka dhigtay derbi cidla aad ka dhigtay ayaa kuu asteentaadu waa taas. Laakiin hal meelaan dhisay, laamiyaan dhisay, laamigaas aan dhisay ayaan ka tegayaa ma lihid. Hooyo masaakiina ayaan anuudiya maalin iyo agoon lagaama haysto. Agoontiyaa la barakiciyey, cashaaracyada jiifaan, guriga intaga cagaf cagaf laga geliyey.
90 jiryadii waa yeeladahay oo 70 sano, 80 sano guryahoodii ku ilmo dhaleen, ku duqoobeen, ilmahay dhaleen kusii duqoobeen, ayaad cagaf cagaf gelisay. Asaad xataa waa yeeladii ku qaada waa yeeladii. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof maanta damiir leh oo damiir Soomaaliyeed oo ku jiro waxaas ma samay karto, maba samay kartaba. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay,